Waaryaay, waxaasoo kale waan la yaabaa anigu. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi sayidina mawlana Maxamed. Yaa war bal sheergareeya barnaamijkana waxaa u geysaan. Yaa dadka maaragtay aan xishoon, dadka aan xishoon barnaamijkan waxaa u geynaysaan in adeer. Waxaan daawaday Ibraahim Duuflo, dee malaa dadka cawaan buu moodayaay. Haddaad istiraahdo wax walba ka hadal waa lagu maydhmaa. War maxaa kuu geeyey Axmed Mire? Ma nin lala hadlaamaa? Bal Ibraahim Duuflo waxaa Axmed Mire kuu geeyey maxaad istiri? Ma dadkii maadaa ka hadhay? Dadku inay nool yihiin oo ilaacaddaada xunaad eegayso markaad bad gasho miyaanad ogeyn? Horta annaga Axmed Mire xaalkaa siinay, sababtoo ah waxaad Axmed Mire ku eedaynaysay inuu dagaal sokeeye galay, laakiin ku kaa ridayey kumuuhaa kii hooyadaa dilay buu kaa ridayay adiga Axmed Mire maalintaa. Axmed Mire adigoo Ibraahina ilaan Ilaahay ka baqan mayside, anugu waan ku aqaanaa Ibraahim Duuflow. Markaad Axmed Mire dhakada u saarayso dagaalkii sokeeye eed Maxamed Kaahin iyo Muusena aad u nacamlaynayso, kuwii hooyadaa dilayna ay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi yihiin. Eeg adiga hadde waa hooyadaa weeye, hooyadaa adiga waxaa dilay Muuse Biixiyeyna Kaahin baa dilay. Markaasaad Axmed Mire oo sharaf leh oo berigaana ku lahaa iyaga waa dalka sidan ka daaya oo dadka sidan ka daaya ayuu lahaa Axmed Mire maalintaa. Hooyadaa macaan oo adduunka maxaa ka wanaagsan hooyo? Hoobiyuhu Maxamed calaykum asalaam in hoobiyuhu soo tuuray Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa ku dhacay hooyada. Maad kuwaa qabsatid, maad kuwaa qabsatid, qabsan maysid, kuwii baad u nacamlaynaysaa. Haddaba maxaa yidhi ninka la yidhaahdo Axmed Mire? Bartiisuu sharaf ku leeyahay Axmed Mire, bartiisaanu karaamo ku leeyahay Axmed Mire. Waxaananu leenahay hadduuna maqlaayo Axmed Mire u sheergarayo mujaahid ama sarkaal, sarkaalladaadii yaryaraa sarkaal ka midabaa xaalku siinaya. Sarkaalladaadii yaryaraa ee aad tababartay sarkaal ka mid ah baa xaalku siinaya horta. Oo xaal waxaan kaa siinayaa, waxaa la yidhi dabali geelada waa ku boqol, dabali geelada waa ku boqol baa la yidhi. Dee Ibraahim Duufle dee meeluu tagaba dee magaca cid inooga goyn mayso. Waa nin Isaaqa baa la odhanaya, waa nin Garxajisa baa la odhanaya, waa nin Ciidagala baa la odhanaya. Magacii dhamacdii Ciidagaluu ceebaynayaaba markuu doonayo inay u soo jawaabo ama uu u soo jawaabay Axmed Mire. War ma Ciidagalaa madhay markaad Axmed Mire u soo jawaabayso adoo iska dhaadhicinaya rag? Eeg haddaba annagoo Ilaahay iska dhaadhicinayna ayaanu runta kuu sheegaynaa. May fahantay waryaa? Dee bal haddayna Koodbuurna u soo jawaab, bal haddayna Koodbuur oo dhintayna bal hadda u soo jawaab, bal hadda Maxamed Moogana dee u soo jawaab, Saajikina dee u soo jawaab, Cabdilaahi Xerena u soo jawaab. Ilaa ninkaagayna Miro dhaafi waaye, ma dhaafaysid cido waan ku ogahay. Sarkaalka annagaa xaal siinay, yaa tii sarkaalnimana annagaa siinay, tii mujaahidnimana annagaa siinay, tii reernimana annagaa siinay, xaal siinay, cumaamaddii suldaankana annagaa ku tuurnay. Waxaananu kuu sheegaynaa annagu sidaada ma nihin qof kale ama dad kale qanciya, laakiin waxaannu ka hadalnaa nadka iyo runta. Axmed Mire hadalka tiri Afka kamaad odhan, futadaad ka tidhi. Axmed Mire, hadalkaa tidhi afka kamaad odhan ee meel kalea ku hugmaysa buuri, meel kalea ku huguntay. Waxaanu leenahay Axmed Mujaahid, Axmed Mire Mujaahid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa anigoo Muster Baabulaahi ah oo Liibaan Ibraahina oo dhashii Saajin Gorgora, sarkaalkii Saajin Gorgor dhashiisii anigoo ah, oo Kamaan Kalabood dhashiisii ah, oo dhashii Koodbuur ah, oo dhashii Esnam ah. Waxaan ku leeyahay hadalku ninkaasi kugu yidhi ee uu baraha bulshada la soo fadhiistay beenaale kaatiba weeye. Muu hadduu hadlayo uu waxu doodaayo, muu kuwii hooyadii hoobiyaha la dhacay ee hoobiyaha ku dilay ee hoobiyaha la dhacay yaa waa ka ag joogee muu la hadlo ina Bixiyo Maxamed Kaahin. Hadday cid dagaal sokeeye samaysay muu la hadlo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Maxaad ina Midho dhakada uga saaraysaa Axmed Mire? Waryaa, kuwii horena kuwii kaa difaacayey buu ahaa, maalintaana kuwii lahaa buu ahaa hooyadaa hoobiyaha ka daa Muuse Bixi ku lahaa ee Maxamed Kaahin ku lahaa ka daaya dadka dagaalka sokeeya. Intaasuu lahaa Axmed Mire maalintaana, war ka daaya dagaalka dadka sokeeya buu lahaa. Waryaa, markaasaad doonaysaa intood ilaacad soo furato beena oo ay dhegaystaan beenaalayaal weliba oo ay dhegaystaan dadka munaafiqiintii weliba, ayaa doonaysaa sarkaal Axmed Miroo ka sii nool dadkii xalaasha ahaa iyo mujaahidiintiisii xalaasha ahaa oo aanu nahay dhashii Asnam annagu, waryaa, oo aanu nahay saraakiishii ka yaryarayduu tababaray, ayaa doonaysaa inaad meel u soo fadhiisato. Tu qabiil anaa xaal ka bixiyey Axmed Mirow, tu qabiil anaa xaal ka bixiyey haddii dhamacda Daawuuta anaa xaal ka bixiyey, iyo tu Garxajis iyo tu Isaaq iyo tu Esnamba. Waxaanan ku leeyahay istibidhow, haddaad imaqlayso oo aad imaqlayso kilibkaygaasi ku soo gaadho, dee waan ku aqaanaaye Ibraahim Koodbuurna xabaasha ugu soo jawaab. Weligaabaad ugu jawaabi jirtay, ila waan ku aqaanaa, ilan waan ku aqaanaaye, waan ku aqaanaaye, oo kuwa beenta ku saaxiibka tiin baan aqaanaaye, oo kuwa munaafiqadda ku saaxiibtiin baan aqaanaaye, oo kuwaad ilaacadda u haysaa baan aqaanaaye, beenta iyo munaafiqadda ku saaxiibtiini ka baydh Axmed Mire. Warya, mar dambana afku kaagama dhici karo, afkana kalamaad hadal ee waxaad kala hadashay meel kale aa ku hogmaysa. Waryaa, istibir baa tay. Waryaa, u geeya oo u sheergareeya oo fogeeya oo Ibraahim Duufle u geeya. Waryaa, waryaa, wax kasta oo walba lama qaato, wax kasta oo walbana lama dhegaysto, wax kastaoo walbana jawaablii lagama ahaado. Axmed Mire, afkaagu siduu ugu dhacay adoonu ku garanayno waxaa tahay, adoonu ku garanayno kuwii hooyadaa dilay aan la hadli karayn, adoo kuwii hooyadaa dilay u nacamleeya, adoo kuwii hooyadaa hoobiyaa ku dhuftay. Haddii dagaal sokeeye waxa tarayo, kuwii hooyadaa dilay baad u nacamlaysaa warya, kuwii hooyadaa dilay baad u nacamlaysaa warya. Markaasaad kii lahaa ka daah aad ku dhegaysaa. Doqon fooqal doqon. Waxaan leeyahay Mujaahid Axmed Mire, meel kastoo aad iga maqlayso, war u sheergareeya oo fogeeya. Anigoo mujaahida, dhashii dhal mujaahida oo wallaahi ah, oo dhashii Saajin Gorgora, oo dhashii Daahir Caynaanshaha, oo dhashii Maxamed Moogaa, oo dhashii Ibraahim Koodbuura, oo dhashii Xaaxiya, oo dhashii Kamaan Kalabood iyo Kamaan saddexaadba ah, xaal baanu kaa siinay arrintaa. Arrintaa xaal baanu kaa siinay arrintaa. Ibraahim Duufle, xaal baanu kaa siinay, xaal baanu kaa siinay. Tu qabiil waanu kaa siinay, tu SNMna waanu kaa siinay, tu sarkaalnimona waanu kaa siinay, tu madaxnimona waanu kaa siinay. Aad iyo aadna waanu kuu salaamaynaa mujaahid, meel aad joogto cibrigana Allaha kuu dheereeya baanu ku leennahay. Waa duni aakhir samana oo Ibraahim Duufle uu u jawaabayo waryaa kii hooyadii hoobiyaha ka qabanayey. Waa kii hooyadii hoobiyaha ka qabanayey ayuu u jawaabayaa isagoo u nacamlaynaya Ibraahim Duufle kii hooyadii hoobiyaha ku soo riday, hooyadii dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa duhur, waan igaa dhaaranaye, kii hooyadii dilay ee hooyadii hoobiyaha ku soo riday ya ayuu Axmed Mirana lahaa waar ka daa. Ilaahay baa sidaa igoog, kii buu u nacamlaynayaa. War hooyadaa dee ninkii dilay waa la garanayaa, war hooyadaa raggii dilay dee waa la garanayaa, hoobiyaha ku soo rido waadiga u nacamleeya. Maxaa ka sheegi sheegi sawdiga u nacamleeya maaha. Waxaan ku leeyahay haddaba oo intaa ay soo gelisay oo aan xaal ka bixinaya, Ilaahay igu ogyahay.
Oo dhammaan mujaahidiinta SNM oo dhan ka siinaya, oon Axmed Mire ka siinaya. Afkaagu ma qabto Axmed Mire, afkaagu Axmed Mire ma qabto. Waryaa, mujaahidka ma qabto nool, mujaahidka xayga nool ma qabto, gobta ma qabato. Waryaa, may fahantay hadda? Waryaa, marka annaga tii SNM iyo tii mujaahidiinta dhimata iyo kuwa noolba iyo tii qabiilka iyo tii qudhaba annaga xaal siinay Axmed Mire oo ka siinay afqarmuunta ilaacadda uraysa ee uraysa ee qarmuun ee mujaahidiinta dhimatayna ugu tagta inin aakhira, ee jaamacyada aakhira ugu tagta, ee ugu tagta inin mujaahidiintii dhimatoo dhan aakhira ayaa maantana ku soo kala qabatay mujaahid Axmed Miroo nool. Tiri waxbaan u jawaabaya. Maadaa u jawaabi kara waryaa? Mujaahid Axmed Mire maadaa u jawaabi karaa? Waxaan halkan dhammaantiinba idin leeyahay ii sheergareeya mujaahidkana. Waxa weeye waxaan ku leenahay mujaahid, jannadana waad gelaysaa. Waxaanan ku leenahay mujaahid, meel kastoo aad naga maqlaysaba, waxaasi af laguma matelo, qolo laguma matelo, qabiil laguma matelo. Waa doqon ciidagala, doqon ciidagala. Daydan doqonka Habar Yoonis aqoonin. Annagu doqonka ciidagala waanu naqaanaa, qoladiinaa Siciid Garxajisow. Marka annaga xaal bixinay, annaga ayaa xaal bixinay. Doqon ciidagalo meel ka hadlay oo dad ku shaqaysanayaan oo magacayaga sheeganaya, Axmed Mire afkayguna ma qabto, kayna Moogana ma qabto, kayna Koodbuurna ma qabto, haddamay garat hayliqina ma qabtee. Waxa weeye dayuus miyaad u taageeri karaysa? Qof sida la diranaya miyaad u taageeri karaysa? Qof miyaad u taageeri karaysa? Uma taageeraysid. Ilaa af noole waa ciyaabaan lii ya war hadda ma garatee. Marka inaad u sheergareeya una fogeeya, aadda waa idiin salaamaya. Waxaana leeyahay war waxaasi annaga nama matelo. Haddii inin waxaan xaal ka bixinayaa Axmed Mire jawaabtii u soo jawaabay waxaasi uu leeyahay, yacni waxba dee uma jawaabi karee, afka kama hadlee, meel kale isaga hogmayso waanan qaanaaye. Kuwii hooyadaa dilay orado u jawaab, waadiga u fataalaya kuwii hooyadaa dilay, kuwii hooyadaa dilay eenu annaga iyo Axmed Mirena aan kaa ridaynay, eenu annagu hooyadaa dhaawaceedii iyo meydkeediiba qaadannay, annagaa qaadannay, annagoo kula hadlayna oo nool. Baleeg, maxaad cid kale ka dooni? Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya, anaa meydkeedii qaatay. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahaya, waan iga saddexdiiba maray, anaa meydkii hooyadaa qaatay. Bal ka war, kuwii dilayna waad u nacamlaynaysaa, ka war. Axmed Mirihii ka ridaayeyna waad caayaysaa, ka war. Bal ka war, annagii Axmed Mire maalintaa waanu ka ridaynay. Bal ka war, kuwii doonayay inay meydka hooyadaa cunaan waanu u diidnay inay meydka hooyadaa cunaan. Waryaa, waryaa, maantana waxaad u nacamlaynaysaa kuwii meydka hooyada dilay. Waxaad leedahay dagaal sokeeye ayuu Axmed gal oo dagaalka sokeeye miyaan Muuse Bixi lahayn? Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Oo miyaanu ku jirin Maxamedka? Oo miyaanu ku jirin? Markaa raggu miyaan isdilay? Maxaad keligii u soo qaadanay? Maxaad keligii u soo qaadanay? Maxaad keligii u soo qaadani? Maxaad keligii beenta oga sheegi? Maxaad ugaas ha dalka dadka dalka waan uu soo halganay, buuqa ka daayay buu lahaa. Waryaa, waryaa, kuwii maad u nacamlaynaysaa? Waryaa, hadaad soo jawaabto oonu ku aragno adeer, ilaacaddaadu meeshay doonta taa ka hadasho, ama futada ha ka hadasho, ama afka ha ka hadasho, waa yeelkadeyda. Laakiin horaannu kaaga hayna adoo Jaamacyana u jawaabaye, horaannu kaaga haynoon Hargeysa kaaga mamnuucna. Miyaad iman kartaa? Cid kaleba kuma haysatee, macal ciidagalaan ku haysan anaan ku haystaa. Haye, oo ku yidhi kelmaddii Jaamac Yare anaa kugu cunaya baan ku yidhi, oo aakhira kuugu diraya, anaa aakhira Jaamac Yare kuugu diraya. Ka war, aduu Axmed Miraad ka hadlaysa, aakhiraan kuugu diraya. Bal Hargeysa kaalay wataas car, Ilaahay baa ninkaa dhigaya, kaale Hargeysa intuu baabnooliyey oo waad iman kartaa markaan dhinto. Markaan anigu dhinto waad iman kartaa, waa la hubaa midhkaa. Anigu markaan dhinto Hargeysa waad iman kartaa. Wallaahi intan jooga inaad iman karin. Ilaahow muu cira taga maahay, muu mid kale yimaada maahay, muu mid kale yimaada maahay, muu mid kale yimaada maahay, muu mid maalintan labada indhood kaa qaado. Wacadka inoo yaallayna waad ogtahay, wacadka inoo yaallana waad ogtahay, xumaantaadana dee waan aqaanaa anigu. Marka waxa weeye waxaan xaal ka bixinayaa uun magaca aad Ciidagale la wadaagaysay la leeyahay waa nin Garxajisoo Ciidagalaabaa ina Mire u soo jawaabay. Ma aha ninka Ciidagale nasabka ah, ninka Ciidagale nin rageedka ah, ninka Ciidagale ragyaqaanka ah, ninka Ciidagale rabiyaqaankii Axmed Mire uma jawaabo iyo nin kale toona. Haddamay fahante, waa foosto lagu shaqaysanayo.
Waa foosto gobollo lagu shaqaysanayo, waa foosto la soo riixo, waa foosto aan rag iyo rabbi toona garanayn. Hadda ma garan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanigaa saddexdiiba maray, saddexdiiba waanigaa maray. Raggu u nacamleeya waa kuwii hooyadii dilay, kuwa ilaacadda u furtay waa kuwii hooyadii dilay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal waxaan ku soo goynayaa uun Axmed Mirow, haddaad ilaacaddaa xunee bulaacaddaa aragto oo Axmed Mire hadal haysa, xaal baad ka qaadanaysaa. Ha mid qur iyo mid qoys iyo mid qabiil iyo mid asnam iyo mid mujaahid iyo mid garxajis iyo mid isaaq iyo mid ciidagalaba annagaa xaalkaa siinay. Mujaahid Axmed Mire intaa iga gaarsiinaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiguna hoy foostoy, adduunka intan ku noolay waan ku eeganayaa uun. Wan bayr yar haddaad saa u gasho, bayr yar haddaad saa u gasho, jawaabteedoo degdeguun baad helaysaa. Dii xageed qaban warya bahalka qoriga la yidhaahdo, in qoriga la yidhaahdo jiibka waxa ka adag bahal la odhan jiray in qoriga la yidhaahdo kaaraha. Bahalka kaaraha la yidhaah waxa ka adag in qori la yidhaahdo jiibka. Markii kaaraha la sameeyey baa jiibkana la sameeyey. Adiga markii lagu abuuray baa anna Ilaahay abuuray. Ka war, adiga markii lagu abuuray ayaa Ilaahay ku abuuray, asuu Ilaahay isku raari naga dhiga. Markaasaa Ilaahay leeyahayba, eeg, waaba aayad batay. Waayo dee, waayo mar kasta anaa cumaamadda kugu tuuraya, dee dadka ku tuuraya. Marka waxa weeye markaad hadashaba ee baasta kaa dhacdaba, dee anaa jooga. War ciidagalow ha igu imanina. Hadduu ina midho galana anaa xaalka ka soo bixinaya. Haddaan ifka ku arkana anigaa midh ku dhufanaya. Idinku ma dili kartaan, ma toogan kartaan, juuq uma odhan kartaan. Aniga waxaa igu hadleeya, war anaa cunaya kana igu hadleeya. Ciidagale may maqlaya? War may maqlayaan ciidagale? Aad baan idiin salaamaya. Waxaas magaciinana kuma tuman karo, anaa nool. Eeg meeshu ku joogsadaba anaa maydhaya. Dee maxaynu samaynaa daa? Haddana waxaynu samaynaa, maxaynu samayn lahayn dee haddaanan idinka maydhin? Markaa qofkani waxa weeyaan kaare haddaad maqasho, aniguna isaguna waa kaare, anna jiibaddii dilaysay baanay moogta, jiibaddii dilaysay waa aniga. Markaa xaal baan ka bixinayaa tolka wixii ka xanaaqay, xaal baan ka bixinayaa. Mujaahid Axmed Miraha uu soo qaaday, uu dabeetana iska dhigayay qof Axmed Mire faallayn kara ama macnihiisa sheegi kara. Axmed Mire waxa weeyaan mujaahidka xayga ah ee nool. Axmed Mire karaame iyo sharaf buu annaga reer ahaan iyo qoys ahaan iyo qabiil ahaanba dee naga mudan yahay. Haddama garat? Marka waxa weeye waa nin waxaanu nahayna garanaya, waxaanu gudnana garanaya. Tan iyo rabasa iyo tan iyo awaareba nala joogay, waxaanu gudno iyo waxaanu garanaynaba dee na garanaya oo gobonnimo naga mudan oo sharaf naga mudan. Markaa Ibraahim Duufloo kale wuxuu marmariyo annagaa 10 jeer ka maydhayna, 10 jeerna ka raaligelinayna, 10 jeerna le in kuwii dhintay iyo kuwii noolaaba Axmed Mirow ka xaal qaado waxaasoo kale. Markaa hooy waryaa, dadka sharafta kule, dhadka ee karaamada miidan ee sharafta leh, afkaagu ilaan kolley afkaagu meelna kama xishoodee. Wuxuu yidhi waar wixii meel haystarigana ka xisho, haaskana meel ka xisho. Kolley afkaagu meelna kama xishoodee, gurigaa wuxuu ba'ay uun markaad Axmed Mire wixii la mida soo gasho. Waayo horaannu ku ogeynood jaamacadina wacayda, horaannu ku ogeynood ina Buubbaa wacayda, horaannu ku ogeynoo aad inin Suldaan Maxamed u gasha, horaannu ku ogeynoo aad maantana kuwii noolaa ayaannu kaa taagaynaa, soo maaha? Bal adiga ifka meeshaa doonto joogo, markaannu ku leenahay unbaa ah. Axmedna annagaa xaal siinay, ummaddana annagaa xaal ka siinay wixii maqlay, SNM dhan annagaa xaal ka siinay. Axmed Mirena waxay iga gaadhsiisaan mujaahidiintaa tababartay, saraakiisha aad u ahayd baa xaalkaa siinaya Ibraahim Duufle oo kuwaynu xorayna ahaa maalintaa dagaalkii sokeeyana, kuwii hooyadii aynu lahayn hoobiyaha ka daaye raggii ku ridaayey ayaynu maalintaana ahay. Berigii horena waxaynu ahayn kuwii dalka u xoraynayay isaga. Berigii dambena waxaynu ahayn kuwii hooyadiina waxaa dilay. Ilaahay baa sidaa igoog, hoobiyahay ina Kaahin iyo Muuse Bixi soo tuureen ayaa walaahi dilay oo bilaahi dilay oo tollaahi dilay. Isna waa kaa halkaa weliba u nacamlaynaya. Waryaa, ninka niicda kala tag. Axmed Mire waa la yaqaan wuxuu yahay, waa la yaqaan, ina Kaahin baa yaqaan, Muuse Bixi baa yaqaan. Bartu galo midna ma galo, halku ka duulo nina kama duulo, wuxuu dalka u soo qabtay nina soo duulo, ninna madaxiisa kuma jirto madax cadhi, isaga way ku jirtaa. Kala hadh ninka niicda, mar dambana yaanaan ku arkin. Waar haddaan la dhegaysanaysaan oo aanu nahay niyo suldadii xaal ka qaata baannu idin leennahay, mid qabiil iyo mid garxajis iyo mid isaaq iyo mid ciidagale iyo mid mujaahidnimaba annagaa hadalkaa xaal ka bixinay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.